Somaliland in badan bay khilaafaadka noocan oo kale ah ay soo mareen, waana la xallin jiray. Somalilandna waxay ku caanamaashay dee inay isu tanaasusho. Waxa ayaan darro ah, muddo 2 sannadoodabaa iminka waddanku muran ku jiray iyo yooyootan uu ku jiray, oo marna commishinka la isku haystay, marna waxyaaba aan dhaamin la isku haystay. Waxaanaad moodaa in tanaasulku xagga xukuumadda mar walba uu ka liitay, oo marka muran laga baxaba muran cusub uu waddanku gelayay. Marka aad iyo aad baanu horta uga xunnahay murankaa muddada dheer jiitamaya ee aan xalka lahayn. Sababtana anigu waxaan u tirinayaa madaxweynahaan u tirinayaa, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jirto. Dalka dee isagaa ugu sarreeya. Dee ninku hadduu reer leeyahay oo reerka uu yidhahdo anigu tanaasuli maayo, markay isqabtaan uu yidhahdo carruurta iyo islaantu hay tanaasulaan iyo wixii uu isagu markaa mas-uulka ka yahay, dee dhibaato weeyaan. Marka waxaan leeyahay qarankan Somaliland Muuse waa madaxweynihiisii weeye. Hadduu isagu tanaasuli waayo, dee inuu dadka kale tanaasul ka daydayo aniga meesha iguma jirto. Maya, anigu waxaan qabaa mucaaradku weligii iyo allihiiba annagu Kulmiyaanu ahayn, sidan si ka adag ayaanu u dhaqmi jirnay. Weliba iyagu waxay iminka ku baaqeen inay xafiisyadooda isugu yimaadaane, annagu waxaanu ku baaqi jirnay in beerta xorriyadda la isugu yimaado. Xukuumaddii markaa jirtayna hareeraha unbay biliisku ka mari jireen, nabadgelyadun bay ilaalin jireen, laakiin xidhxidhidan iyo caburidan iyo ma garanaysaay weerarkan lagu qaadayo dee may jirin. Waana la socotaanoo wakhtiyadii ugu dambeeyey ee ay iskhilaafi jireen madaxweyne Muuse oo maanta jooga iyo Silaanyo ay isku khilaafi jireen musharaxnimada, dee waa la socoteenoo dadka sidii aanu ula dhaqmaynay haddii aanu Kulmiye nahay iyo sidii aanu u hadlaynay iyo sidii qoladii markaa la socotay madaxweynaha la socotay ay u dhaqmayeen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha cid kula jiidaysa mas-uuliyaddaada aakhire ma jirto. Reerkiinuna kula jiidi maayo, kuwa kula socda ee ku garab ordayaana kula jiidi maayaan, kuwa beenta kuu sheegaya intay muraayadaha greenkaa kuu geliyaan kulanaya waddanka xaaladiisu waa caadina kula jiidi maayaane. Waddanka adigaa ka mas-uula. Wax allaale wixii waddanka ka dhacana waxaan qabaa anigu inuu madaxweynuhu mas-uul ka yahay. Anigu waxaan u arkaa in sharci darro lagu xidhay. Xorriyatul qowlkuna dee waa wax jira oo waxa weeyaan waa wixii aanu samayn jirray haddaanu Kulmiye nahay. Intii aanu samayn jirray weliba may gaadhin. Markaa waxaan qabaa anigu in deg deg loo sii daayo, xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaa lagu xidhana ay khalad tahay baan qabaa. Kulmiya wuxuu caan ku ahaa inuu ergooyinka aqbalo, wuxuu caan ku ahaa in uu tanaasul sameeyo wakhtiyadii hore, laakiin sida laga bartay madaxweyne Muuse, anigu waxaan qabaa inaanu wax tanaasulahoo laga helaya aanay jirin. Waayo waxa weeyaan dee wax iska celi mooyaane anigu ninkaa wax kale kuma arag. Haddaad madaxweyne tahayna madaxweynuhu waxba iskama celiye, madaxweynuhu dadkiisu u turaa oo dadkiisu u tanaasulaa oo dadkiisu ma garanaysaa u xisaan sameeyaa. Anigu arrintaa Buurmadow horta marka hore madax dhaqameedka iyo dee siyaasiyiintu way kala duwan yihiin. Markaa madax dhaqameedku af ay ku hadlaan baa jira iyo si gaar oo ay u wada hadlaan. Marka anigu ma doonayo arrintaa Buurmadow in aan ka hadlo, waayo isagu wuxuu ka hadlay arrimihii dhaqanka iyo sidii reeruhu ay dee wax u qaybsan jireen iyo ma garanaysaa ay wax u kala qaadan jireen ayuu ka hadlay. Marka anigu ma doonayo arrintaa Buurmadow inaan galo, laakiin dee madax dhaqameed weeyaane dee madax dhaqameed.